Taliyaha guud ee ciidamada daafaca Itoobiya ee Genaraal Birhanu Jula ayaa magaalada Rabat ee dalka Morocco kulan kula yeeshay taliyaha ciidamada boqortooyada Morocco iyo taliyaha gobolka koonfureed ee ciidamada, Genaraal Maxamed Bareed. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga militari ee u dhexeeya Itoobiya iyo Morocco, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dhinacyada tiknolojiyadda, amniga internetka, ciidamada cirka iyo kuwa badda. Jenaraal Maxamed Bareed ayaa sheegay inay Itoobiya tahay calaamad u taagan xornimada qaaradda Afrika, halka Jenaraal Birhanu Jula uu sheegay in kulamadii hore ee Addis Ababa iyo Rabat ay fursad u noqdeen labada dal iyo horumarinta xidhiidhkooga militari. Wafdiga Itoobiya ayaa sidoo kale booqday xarumo ay ka mid yihiin warshada hubka ee Humije iyo xarumo ciidan oo kale si ay u bartaan khibradda dowladda Morocco. Labada dal ayaa la filayaa inay saxeexaan heshiis rasmiya oo ku saabsan iskaashi ciidan, taasoo qayb ka noqon doonta dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo amniga guud ee qaaradda Afrika.